Duqeymo dhowr ah ayay Israa'iil ku qaaday dhismayaal la degan yahay oo ku yaala xaafadda Shujayah ee magaalada Gaza. Duqeyntan ayaa sida la xaqiijiyey lagu dilay 35 Falastiiniyiin ah, waxaana ku dhaawacmay 55 kale, halka 80 qof lagu la'yahay burburka dhismayaasha hoostooda. Qaar ka mid ah dadka ka badbaaday weerarkan ayaa sheegay in duqeyntan Israa'iil ay ahayd mid geysatay xasuuq baaxad leh, iyadoo cisbitaallada ay codsadeen in dhiig loogu deeqo dadka dhaawacyada halista ah ay soo gaareen si loo badbaadiyey qaar ka mid ah dhaawacyadaas. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar culus ku qaaday xerada qaxootiga ee Balata iyo agagaarka Nablus ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Wasaaradda Caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in ugu yaraan 50,846 Falastiiniyiin ah la xaqiijiyey inay dhinteen, halka 115,729 ay ku dhaawacmeen dagaalka Israa'iil ee Gaza. Xafiiska warbaahinta ee dowladda ayaa dhimashadiisa ka dhigay in ka badan 61,700, iyadoo la sheegay in kumanaan qof lagu la'yahay burburka hoostiisa loona malaynayo inay dhinteen. Wuu dhammaaday xilligii dimuqraadiyadda, waxaana la joogaa wakhtigii tartanka, sidaas waxaa yidhi wasiirka wasaaradda difaaca ee Talyaaniga Gueto, oo markii u horreysay heshiis difaac iyo iskaashi la galay dhiggiisa dalka Turkiga Yaasir Guler. Wasaaradda difaaca Talyaaniga ayaa u muuqata mid saaxiib dhow ka dhiganaysa waddamada ay ku tuhmayaan quwadda. Turkiga ayaana sida la aaminsan yahay ka mid ah waddamada awooddooda aan la yaraysan karin. Gueto ayaana warbaahinta ka hor sheegay inuu dhammaaday qarnigii dimuqraadiyadda, haddana la galay xilligii tartanka ee quwadda weyn. Sida lagu wado, waxaa kor u kici doono qiimaha la kala siisan doono telefoonka iPhone-ka oo ka mid ah telefoonada bulshada sida weyn ay u jecel yihiin. Sare u kaca ku imaan doona agabka shirkadda Apple ayaa loo aaneynayaa canshuurtii Trump uu soo rogay. Tanina waxay ka mid tahay caqabadaha qabsan doona shirkadda Apple iyo dadka inta badan wax ka iibsada. Warbixinta ayaa intaas ku dartay qiimaha la kala siisan doono halka telefoon ee shirkadda iPhone ay soo saarto in laga yaabo inuu gaaro $3,500. Waxaana xusid mudan telefoonada qaaliga noqon doona inay yihiin kuwa lagu farsameeyo ama lagu sameeyo gudaha dalka Maraykanka. Qabanqaabada marxuum Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa ka socota Muqdisho, waxaana meydkiisa lagu wareejiyey ehelkiisa marxuumka oo dhowaan geeriyooday isagoo xabsi ugu jiray dowladda Soomaaliya. Marxuumka ayaa aaska salaada janaasada lagula dukaday cisbitaalka Digfeer, waxaana ka qayb galay janaasada guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Liibaan Cali Yarow, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka beeshiisana ka soo jeedo. Qaar ka mid ah ehelada oo ka hadlay aaska marxuumka ayaana sheegay meydkiisa in la geyn doono magaalada Jowhar oo deegaan ahaan marxuumka uu ka soo jeedo, halkaasna lagu aasi doono. Waxaa laisku afgartay in la dhammaystiro aaskiisa, dowladdana waxay go'aansatay in jananka ay ku wareejiso ehelkiisa, ayuu yidhi Doctor Mahad Haashim oo ka mid ahaa ehelada. Shirkad Maraykana oo qorsheynaysay inay iibsato barta caanka ah ee TikTok ayaa hadda ka baxday iskudayga kadib markii ay soo baxday inaysan suuragal ahayn in bartan uu iibiyo Shiinaha dagaalka ganacsi ee Maraykanka iyo Shiinaha awgii. Waxaana laga yaabaa inay meesha ka baxdo rajadii ahayd suurtagalnimada looga badbaadin karay in bartan laga mamnuuco Maraykanka, maadaama ay soo dhammaadeen xal kasta oo shirkadda Maraykanka ay kula wareegi kartay, taa oo ka dhigan in TikTok si rasmiya looga mamnuucayo Maraykanka marka la gaaro 19-ka bisha Janaayo ee sanadkan 2025, wakhtigaa oo ku eg muddo kordhintii u dambeysay ee 75-ta maalin ah ee loo sameeyey TikTok, sida ay sheegtay shabakadda Fox Business.